Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashirkeenii oo chapterkii lixaad weyn marinay ardayda form one-ka Abu Hureyra Secondary Schools. Waxaynu kusoo dhex qaadanay oo marinay circulationkii. Markaa circulationka waxaynu soo qaadanay qeybtii horeynu soo qaadanay lesson one-kii. Lesson one-ka waxaan kaa soo hadalnay dhiiggii iyo qaybihiisii, shaqooyinku qabanayay, waxyaabaha ka koobnaa, waxaasaynu kasoo hadalnay. Insha Allah maantana waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, qeybtii labaad, wadnahaynu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. The human heart waa wadnaha bini aadamka. The human heart, wadnaha bini aadamku, is an organ, waa xubin, that, xubintaasoo, pump, waxay bamgaraysaa, blood, dhiiggay bamgaraysaa, throughout the body, jirkoo dhan bay ku bamgaraysaa, via, iyadoo marinaysa dhiigga, circulatory system, habdhiska dhiig wareega. Iyadoo marinaysa systemka la idhahda habdhiska dhiig wareega ayay dhiigga waxay ku bamgaraysaa jirka oo dhan bay ku tuurtaa dhiigga. Marka xubin inoo qaabilsan wadnuhu inay dhiigga tuurto. The heart, wadnuhu, is a muscular organ, waa xubin muruqyo ah, made up of, waxay ka samaysan tahay, four chamber, afar chamber ayay wadnuhu ka samaysay. They are, afartan chamber waxay kala yihiin, afartii waa kuwan. Ta koowaad maxaa la odhanayaa? Left ventricle iyo right ventricle, left atrium iyo right atrium. Wadnuhu afartaa chamber ama afartaa space ayuu wadnuhu leeyihi. Left ventricle iyo left atrium, labada left, make up, waxay sameeyaan, left heart, wadnaha dhinaciisa bidix ayay sameeyaan. Right ventricle iyo right atrium, labada rightna, make up, waxay sameeyaan, right heart, wadnaha dhinaciisa midig ayay sameeyaan. The upper parts of the heart, qeybta wadnaha sare, are, waxaa loo yaqaanaa, atria. Halkaas waa atria. Halkaa waxaa laga dhigayaa a u data laga masaxay, a baa laga dhigayaa, mtana waa laga tuuraya. Atria jamac weeyaan. Maxaa lasku daray? Atrium iyo atrium. Left atrium iyo right atrium marka lasku daro ayaa wadnaha dhinaciisa sare ay maraan iyagu. And lower parts, qaybta hoose, of the heart, ee wadnahana, are called, waxaa loo yaqaanaa, ventricles. Waa labada ventricle, left ventricle iyo right ventricle. Labadaasi wadnaha halka hoose xigaan, labadana halka sarey xigaan. The wall, gidaar, of muscle, muruqyo ah, called, magaciisa loo yaqaano, septum baa la idhahdaa. Muruqaasi ayaa separates, wuxuu kala soocaa, the two sides, labada dhinac, of the heart, ee wadnaha. Wadna wuxuu leeyahay laba dhinac, bidix iyo wuxuu leeyahay iyo midig, left heart iyo right heart. Waxaa kala soocaya muruq ayaa kala soocaya. Muruqa kala sooca waa kaa muruqa wadnaha laba u kala qaybinaya. Muruqaase ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa septum baa la yidhaahdaa, septum. Halka maxaa ku arkaysaa markaa? Halka waxaa ku arkaysaa left ventricle wata. Taasina waa maxay? Left atrium. Wadnaha dhinaciisa bidix waa dhinaca, dhinaciisa midigna waa tan. Taa maxaa la odhanayaa? Right atrium. Tan hoosena right ventricle. Arday, ha ku xisaabtamay wadnaha kaaga hamoodin. Waa qofku soo eegaya wadnihii, qofku soo eegaya wadnihii weeye. Waa qofka ku soo eegaya dee wadnihiis waxay noqonaysaa, waxa isku beegnaanaya isaga bidixdiisa iyo adiga midigtaada. Iminka bal hadda eeg, u fiirso. Iminka dhinacaasi halkay ku beeganta adiga? Dee waxay noogu beegantahay innaka midigteeni bay ku beegantay. Laakiin wadnahan markuu yahay qofku soo eegaya wadnihii, dhinacan waa bidixdiisii, dhinacan waa bidixdii wadnaha, dhinacana waa midigtii wadnaha. Xididkaasaana laba u qaybiya. Circulation of blood, dhiig wareega, markuu dhiigu jirka dhex wareegayo. There are two types of circulation. Dhiiggu labaa loo qaybinaya circulationka. Mid mar waxa la odhanaya pulmonary circle. Dhiiggu laba meelood buu jirkana kaga wareegaa, ama dhiiggu laba meelood buu maraa, laba mareegood buu dhiiggu maraa. Qaybta hore waxaa la odhanaya pulmonary circuit. Blood, dhiiggu, goes from, wuxuu ka tagaa, heart, wadnaha, to, wuxuu tagaa halkee? Lungka, samabada. Back to, wuxuu dib ugu soo noqdaa, heart, wadnaha. Dhiiggu markuu samabada intuu tago, samabada kasoo noqdo, haddana wadnihi kusoo noqdo, circulationka waxaa loo bixiyay pulmonary circulation. Waa inuu dhiiggu ku wareega samabada. Kelmadda pulmonary waa waxay ku saabsan sambabo. Circuitna waa garanaysaan, waa mareegtii. Markuu marayo mareegta samabada, qaybtaasaa loo bixiyey. Qaybta kale maxaa la yihi? Systemic circuit baa lagu yihi. Blood, dhiigu, goes from, wuxuu ka tagaa, heart, wadnaha, to, halkuu tagaa? Body, jirkuu tagaa. Back to, halkuu dib ugu soo noqdaa? Wadnihii. Markaa dhiigga jirka bini aadamkii marna wuxuu ku wareegaa samabada, marna wuxuu ku wareegaa jirka intiisa kale marka samabada laga reebo. Marka labadaa circulation baynu leenahay, pulmonary circulation iyo systemic circulation baynu leenahay. U fiirsa, waa kan wadnihii. Wadnuhu waa xubintar saa u samaysa, adiga arkaya.
Waxay leedahay afar chamber. Laba chamber waa leftiga, laba chamberna waxay noqonayaan halkii right-kay noqonayaan, right atrium, right ventricle. Halka sare markaad dhinacaasa u eegtid, labada atrium baa sareeya, labada ventriclena way hooseeyaan. Upper part of the heart waxaa loo yaqaana atria, lower part of the heartna waxaa la idhahdaa ventricles baa la idhahdaa. Hadda waxaa ka bilaabaya dhiigga, halkaasa ka bilaabaya. Waxaa ka bilaabaya left ventricle baa ka bilaabaya. Dhiigga way tuurtaa, halkaasuu dhiigu maray, tumbadaasuu maray. Tumbada magaceeda waxaa loo yaqaanaa aorta. Waa xididka ugu weyn arteryga. Waxaa loo yaqaanaa garka wadnaha la idhahdaa, garka wadnaha. Gar garh maaha, gar xadhig baa la idhahdaa, waa garka wadnaha. Dhiigga uu qaadaa waa kaa dhiig uu sidaa. Dhiig wuxuu sidaa wada oxygen. Xididkaasi wuxuu geeyaa jirka oo dhan. Halkan waxaa laga matelayaa, waxaa ku qoran body capillaries, taafidii dhiigga. Jirkii oo dhan baa laga matelaya halkaa, haddii noqoto keli, haddii noqoto calool, haddii noqoto beer, lugihii, jirka intii hoosoo dhan ayaa halkaa laga matelayaa. Deetana halkaas oxygentii lagala hadhayaa. Dhiig bala oxygen xididkan kale soo qaadaya. Xididkan waxaa loo bixinayaa, waa kaas halkaasa dhiig bala oxygen u wadaa, waxaa la dhahdaa vena cava. Vena cava waa xididada ugu waaweyn aroorayaasha. Halkaas ka soo galay, wuxuu ka soo galay meesha loo yaqaano right atriumka. Halkee baan ka dhaqaaqay? Waxaan ka dhaqaaqay left ventricle baan ka dhaqaaqay. Left ventricle wataa, taasaan ka dhaqaaqay. Left ventricle taasaa dhiigga tuurtay. Weliba left ventricleku waa dheg yarta bidix baa la idhaahdaa. Waa wadnaha chamberka ugu qaalisani, waa left ventricleka. Left ventricleka weeyi. Waayo, maxay qaali u noqotay? Dhiigga waxay ku tuurtaa jidhka oo dhan bay ku tuurtaa. All the body ayay dhiigga gaadhsiisaa, marka laga reebo labada sambabood, oo labada sambabood ee ku tuura. Ta kalaa ku tuurta labada sambabood, taa kale ku tuurta. Left ventricle markaa dhiigga way tuurtay. Dhiigga marka tuurtay, xagga xidha yar baa ku yaala. Xidhaa wadii dhigi doonaa, xagga toban ku arki doonaa. Dhiigga waxay marisay tuumbada. Tuumbada maxaa loo yaqaan magaceeda? Aorta. Waa main artery baa ku qoran, waa halbowlayaasha kuwa ugu waaweyn. Halkuu geynaya dhiigga wada oxygenta? Jidhku geynaya. Jidhkii wuxuu kala hadhayaa oxygentii, carbon dioxide-na wuu kusoo darayaa. Deetana maxaa tuumbadan baa kasoo baxaysa jidhkii? Tuumbadana qurata maaha, hadhow ventricle ku dhigan doontaane. Dee tuumbooyin badan oo kala duwan weeyaan. Way cafan. Marka waxaa leedahay halkaa ayuu dhiiggi kasoo baxay. Tuumbadan waxaa la ohanaya markaa vena cava. Dhiig bala oxygen sita imika vena cava. Dhiiggi bala oxygenta wuxuu kusoo dhacay halkii? Right atrium kusoo dhacay. Uu soo dhaafay ilaa aroodaas oo la isticmaalayaa. Haga xidha yar baa si furay, xidhaasuu dhiiggii soo dhaafay. Halkuu imanayaa? Tanuu imanaya. Marka tan maxaa loo bixiyey? Right ventricle. Waa dhiig bala oxygen. Right ventricle baa dhiiggii tuuraysa. Marka halkay marinaysaa? Tuumbada iyaduna. Haga xidha yar kaasi furaya, tuumbadaasi marinaysaa. Oo tuumbada maxaa loo yaqaanaa? Pulmonary artery. Halkuu ku socdaa? Sambabadii waa kuwa lungs, sambadu tegaya. Waa dhiig bala oxygen la socda. Wuxuu ka yimid halkee? Right ventricleka. Sambada marka la tago, oxygen baa lagu soo daraa, carbon dioxide-na waa laga reebaa. Oo waxaa ka dhaca sambada wixii loo yaqaanay gaseous exchange-kii. Waxaa ku yaala kiishaaweedyada loo yaqaanay alveoliga. Tuun baa kasoo baxda sambada, tii soo gashay maaha, tuu kala ka baxaysa. Taa waxaa loo bixinaya pulmonary vein. Waa kaa pulmonary vein. Muxuu sidaa pulmonary veinku? Wuxuu sidaa dhiig wada oxygen ayuu sidaa, oo wuxuu ka yimaadaa sambabada. Waa veinka qurata ee qaada dhiigga oxygenta le weeyi. Dhiigga oxygenta oo iyo marinaya, ka soo marinaya, ka soo marinaya, adiga arkaya halkaas kasoo galaya wadnaha. Halkeebu kasoo galay daba xididkaasi? Wuxuu kasoo galay left atrium. Waa dhiig wada oxygena. Left atriumna dhiig wuu soo dhaafaa. Ha ku yimaadaa left ventricle. Left ventricle dhiigga wada oxygenta way tuuraysaa iyaduna. Dee circulationkii bay ku noqonaa. Marka maxaad haysaa imika? Laba circulation. Markaa gogo-aan ay arkaysaan ee halkaa dhiigga kusoo wareegay, jirka kusoo wareegay, waxaa loo bixinayaa systemic circulation. Marka kalena uu sambada kusoo wareegay, halkaa uu soo marina, maxay noogu qoran? Pulmonary circulation bay noogu qoran. Labada circulation bay leenahay. Marna sambadu ku wareegaa, marna wuxuu ku wareegaa halkee? Jirka intiisa kale ayuu ku wareegaa. Diagram of double circulatory system, sawirkan baa kutusaya. Taa gogo-ani waa the route, waa route for systemic circulation. Waa tuumbadaas. Waxay kutusisaa systemic circulation ina jirka ku wareega dhiigu jirka oo dhan. Tana waxay kutusisaa waa route for pulmonary circulation, waa in dhiigu ku wareego samabada oo dhan, dhiigu ku wareego. Marka waad fahamtay waa filaya. Xidho yar baa inoo dhima. Halkaa xidha ku yaala, halkaa, halkaana xidha ku yaala, halkaan xidho kale ku yaala, halkaana xidhe. Sidaa aweede wadnuhu wuxuu leeyahay afar xidhe ayuu wadnuhu leeyahay. Halkaasa ku diyna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.